Ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Wasiirka waxbarashada Kenya ayaa shalay shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga hoose iyo dhexe ee guud ahaan dalka Kenya ee sanad dugsiyeedkii 2023 ilaa iyo 2022, kaas oo ay u fariisteen ku dhowaad 1,500,000 oo arday ah. Imtixaanka sanadkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ka hor inta aanan la dhaqangelin isbeddelka lagu sameeyey hanaanka iyo manhajka waxbarashada guud ahaan dalka Kenya, kaas oo soo jiray 39 sano. Ardayga ugu sareeya imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka ayaa keenay 428 dhibcood ayaa oo wadar ahaan laga rabay oo ahayd 500 oo dhibcood, balse 428 dhibcood ayuu keenay.
Magacaygu waa Axmed Isxaaq Nuur. Waxaan ka dhameeyey iskuul la yidhaahdo Goday Primary School. Waxaan helay marks 411. Midda horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isoo gaarsiiyey. Midda labaad waalidayaasha aan u mahad celinaya oo meeshaan keenay, intaan isoo gaarsiiyey. Mid saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda oo intaas dadaal wax soo barayeen. Intaas kadib.
Dareenkaaga ka hor?
Waa aad baan u faraxsan.
Maxaad rajeynaysaa? Iskuul noocee rajeynaysaa inaad ku biirto, high school?
Mango High School.
Waxaan rajeynayaa inaan ku biiro dheh. Waxaan rajeynayaa inaan ku biiro.
Waxaan rajeynayaa inaan ku biiro Mango High School.
Haye, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inaad noqoto?
Waxaa mustaqbalkii waxaan rabay inaan noqdo software engineer.
Haye, baaqa u diraysa ardayda? Ardayda waxaan ugu baaqaa inay dadaalaan. Maxaad ugu baaqaysaa ardayda?
Ardayda waxaan u baaqayaa inay dadaalaan, zaaid u dadaalaan.
English.
Bismillah. Aniga waxaa la yidhahaa Isaaq Nuur Ibraahim. Waxaan nahay Axmed Isaaq aabiis. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waan ku faraxsan, aad baan ugu faraxsan, dareenkii aad baan u fiican yahay. Wiilkii oo noqday, ka qayb noqday ilmaha carruurta ugu fiican ayaan aad ugu faraxsan yahay. Marka waxaan u mahad celinayaa wiilkii macallimiintii soo wax bartay ayaan aad ugu mahad celinaa. Wiilkayga nin aad u dadaal ayuu ahay. Marka annagana waan ku dadaalnay, asaga nin aad u dadaal ayuu ahay.
Magacayga waa Moxamed Dekosen, maamulaha ama headmasterha Goday Primary School. Goday Primary School wuxuu ku yaalaa 20 kilomitr magaalada Hadhaadho. Wuu ku began yahay 20 kilomitr dhinaca Koonfur Galbeed. Runtii aad baan u faraxsanahay natiijada uu keenay Axmed Isaaq Nuur oo helay 411 marks ama darajooyin darajo. Axmed runtii wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan oo ardayda kale ka dadaal badan. Ninkii dadaalana runtii wuxuu ku dadaalana wuu helay. Maantana dadaalkeedii ayuu helay Axmed oo ile wuxuu xukumay in uu hela 411 marks, uu lead gareeyo ama uu horeeyo Wajir County dhamaala. Marka waxaa kaloon ku boorinayaa ardayda inay dadaalaan, akhriska ay ku dadaalaan, waayo waqtiga waxaa la joogaa akhriska waa aad u muhiim u yahay. Ardaydaasaan ku boorinaya.